Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeer booqasho ah ku tegey cusbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, isagoona ugu kuurgelayay socdaalkiisa xaaladaha ka jira cusbitaalka iyo adeeg bixinta bulshada.
Wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyo dhakhaatiirta la socota, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martiini, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada isbitaalka Martiini. Wasiir, maanta waxaa runtii farxad inoo ah oo aad iyo aad sharaf inoogu ah inuu wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada nagu soo booqdo isbitaalka, uu soo u kuurgalo, uuna arko xaaladda iyo shaqada iyo adeeg bixinta isbitaalka ka socota. Runtii isbitaalkan waa isbitaal guud, isbitaal dan guuda oo ay wasaaradda caafimaadka leedahay, maamul ahaan iyo shaqo ahaan wasaaradda caafimaadka hoostaga. Waxaan lagu bixiyaa runtii daryeel iyo adeegyo caafimaad oo heerka labaad ah, waxa afka qalaad lagu dhaho secondary health care. Adeegyadaas oo kulligood ah adeegyo lacag la'aan ah oo ay wasaaradda caafimaadka u damaanad qaaday bulshada. 24 saac isbitaalka uu shaqeeyaa isbuuc walbo, 24/7. Waxaana isbitaalka, wasiir, u qaabilaa waa dadka aadka u tabarta daran bulshada oo dhaqan iyo dhaqaale ahaan, sorry, dhaqaale ahaan aad u liita, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah. Xarun baa isbitaalka ku dhextaal lagula tacaalo dadka uu ku saamoobay abaaraha oo ay ka dhalato nafaqa darida daran. Waxaan hadda ku dhownahay bishii sideedaad ayaa maanta gabagaba ah. Isbitaalka wuxuu adeegay in ka badan 100,000 oo qof, oo ah hadda marka loo barbar dhigo sanadkii hore 2021-dii oo isbitaalka uu adeegay 79,000 oo kale. Waxaa qiyaasaysaa adeega caafimaadka isbitaalka wuu soo kordhoyaa sanad kasta, bil walba. Isku celcelis maalinkii isbitaalka waxaa imaata 400 ilaa 500 oo qof oo OPD ah. Ilaa 200 oo sariir isbitaalka ayaa shaqayso, qeybihiisa kala duwan, qaliinka, maxaa lahay, haweenka, caruurta, internal medicine oo cudur ku jirta ah, iyo qeyb isolation ah oo bukaanada cudurrada daran loo sameeyo oo qeybtaas shishe ah, iyo emergency iyo saalo. Howlo badan isbitaalka ka socda. Hadda waxaan wadnaa dayactir ballaaran oo qeybihii qadiimka isbitaalka lagu sameynayo oo dowladda China ay naga saacidaysay lacag yar ah oo halkaa qaybaha ka socda. Alxamdulilah, qayb kaloo cusub oo emergency ah waa dhisaynaa. Ilaa afar dhismo oo waaweynna isbitaalka waa kusoo kordhina cahdiga ugu dambeysay. Inaan sii wadnana waa rajeynaa, insha Allah. Wasiir, kusoo dhawo isbitaalka. Adeegyadan oo bixin waa adeegya la mida standardka isbitaalada privateka hadduusan ka sareynin, oo ay dhakhtar iyo kalkaaliyo bukaanada ay hortaagan yihiin. Sidoo kalena wuxuu referral u yahay isbitaalada magaaladan ku yaalla oo xanuunada ay imaadaan. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo shaqaalaha isbitaalkana aad ugu mahad celinaya.
Aad bay ugu mahadsan yihiin agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka iyo bahda caafimaadka isbitaalka ka howlgasha soo dhoweynta diiran ay ugu soo dhoweeyeen isbitaalka. Waan ku faraxsanahay maanta booqashadii iigu horreysay oo aan ku marayo isbitaalada adeega caafimaad bulshada siiya ee toos u hoos yimaada wasaaradda caafimaadka inaan booqashadoodii bilaabay, anigoo maanta ka bilaabay isbitaalka Demartini. Runtii wax aad u ballaaran ayaa ka socda meesha, adeeg aan caadi ahayn oo aanan maaragtay inta aan qiyaasay ka ballaaran ayay bulshada u hayaan isbitaalka Martini ee bahda caafimaadka ka howlgasha. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, isbitaalada wasaaradda hoos yimaada oo ugu horreeya isbitaal Demartini oo ugu horeeyo iyo isbitaalada kale ee ku yaalla caasimadda iyo kuwa kale ee gobollada ku yimaado oo si fiican u howlgala, si fiicanna bulshada ugu adeega. Waa waxa wasaaradda ay maaragtay ku gaari karto in la xaqiijiyo himilooyinka siyaasadaha caafimaadka ugu degan, in la xaqiijiyo waxa ay ku gaari karto waaye la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka, la yareeyo nafaqadarrada, la yareeyo. Isbitaalkani qaybaha caafimaadka uu ka kooban yahay oo dhan wuu ka shaqeeyaa. Nafaqayntii oo dadka nafaqadarrada ah haysta ayuu ka shaqeeyaa. Adeeg ballaaran ayuu hayaa. Waxay nala wadaageen caqabadaha iyo challengeska isbitaalka hor yaalla ayay nala wadaageen. Ka wasaarad caafimaad ahaan, annagoo kaashanayna xafiisyada dalka ugu sarreeyo, waxaan insha Allahu tacaala wax ka qaban doonaa caqabadaha ay nala wadaageen oo ay ugu horeyso in dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya isbitaalka ay ku tiirsanaayeen, muxuu ahaa, program oo hay'ada ay bixiyaan mushaar ahaan inay ku tiirsanaayeen, programmeskana ay istaageen inta badanna 6 bilood, 8 bilood, inta badanna shaqaalaha lafdhabarta oo ah isbitaalka aysan qaadanin wax mushaar aysan qaadanin. Marka taas oo ku keeni karto haddaanan la helin barnaamij maaragtay ugu yaraan isbitaalada waaweyn ee sidaan ugu adeegaya si free ah bulshada ugu adeegaya, shaqaalahooda inay galaan payrollka dowladda inay galaan.
Oo ay mushaar ay isku halayn karaan oo joogto ay helaan haddaysan dhicin, waxaa halis ah in adeegga la bixinayo uu istaago. Saa darteed, annaga oo kaashanayno madaxda ugu sarreeya dalka, waxaan ka shaqayn doonaa shaqaalaha ugu badan ee lafdhabarta u ah isbitaalka in ay maaragtay payrollkaas ay soo galaan oo mushaar joogto ah dowladda ay ka helaan ayaan insha Allah tacaala ku talagalaynaa, kana shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labada xafiis dalka ugu sarreysana inay naga caawin doonaan waa rajaynaya arrintaas insha Allahu tacaala. Annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan, isbitaalada public-ga ah ee bulshada si free u adeegaya ee wax adeega lacag aanan ka qaadaynin inaan garab istaagno waa mas-uuliyaddeenna insha Allah tacaala. Wax walba caqabad ahna inaan la xalina ayaan isku dayi doonaa. Waana bogaadinayaa shaqada wanaagsan ay hayaan, waa bogaadinayaa. Isbitaalada kale aan functionalka ahayn, aan aad u shaqaynina, inaan ka shaqaysiino, kuwa gobollada ha noqdaana iyo maarata kuwa kale caasimadda ha noqdaana, inaan ka shaqaysiino aan horumarino ayaan ku dadaali doonaa insha Allah. Waana maaragtay ku mahadsantihiin soo dhoweynta wanaagsan iyo sidoo kale shaqada wanaagsan bulshada u haysaan. Mar labaad waa ku mahadsantihiin. Booqashooyinkii maanta ay iigu horeysaa isbitaalada.